Daawadayaal, waxaan in yar kor istaagaynaa Madaxweyne Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Raashiya iyo gabadha lagu xanto inuu jecel yahay. Madaxweyne Vladimir Putin wuu neceb yahay inuu noloshiisa gaarka ah la wadaago warbaahinta, lagamana hayo sawirro khaas ah marka laga reebo sawirro uu la galay labada gabdhood ee uu korsaday. Dad badan ayaana aad u xiiseynaya inay wax ka ogaadaan noloshiisan daboolan ee uu albaabada u xidhay. Wuxuu tixgelin gaar ah siiyaa jacaylka noloshiisa sida uu tixgelinta u siiyo ilaalinta kursigiisa madaxweynenimo. Waxaase lagu xantaa inuu xidhiidh hoose oo qarsoon la leeyahay, weliba ay wiil iyo lababa u hayso gabadhani. Runtii Madaxweyne Vladimir damaaci ahaan dumarka aad buu u jecel yahay, halka dumarka kuwooda da'da yaryar ee dalkaasi Raashiyana ay rabitaan ahaan Putin aad u jecel yihiin. Haddaan dib u eegno xafladdii dhalashada Putin ee 2010-kii, koox dhalinyaro arday jaamacadeed ah oo dumar ah islamarkaana mid ka mid ah jaamacadaha dowladda ee Moscow saxaafadda ka barta ayaa baaqyo iyo halkudhegyo soo jiidasho leh boodhar waaweyn ku qortay. Balse nasiib darro, ma uusan u joodin oo wuxuu kaga mashquulay gurmad dabdamis ah oo ahaa masiibo kaymo gubanayay oo xilligaas ka dhacday waddankiisa, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof. Xaaskiisii hore oo ay isguursadeen 1983-dii waxay isfureen 2014-kii, waxayna furiinkooda shaaciyeen xilli ay qasriga madaxtooyada xaflad ku samaysteen oo ay weliba warbaahinta ka sheegeen inuu xidhiidhkoodii intaas ku egyahay. Laakiin furiinka kadib waxaa xaaskiisii guursaday ganacsade Shiraani oo ay 20 sano ka weyn tahay islaantu, waxayna lamaanuhu hadda ku nool yihiin nolol raaxa leh. 2015-kii Madaxweyne Vladimir Putin muddo waxoogaa ah ayaa la waayay meel uu ka dhacay, shakiyo badan bayna keentay arrintaasi. Dmytro Peskov, afhayeenka madaxweyne Putin oo ay saxaafaddu markaa wax ka weydiisay, ayaana maqnaanshaha madaxweynaha la xidhiidhiyey xaalad caafimaad. Dadka qaarna waxay u dhigeen inuu u jiifo xanuun hargab ah oo Moscow ka dhacay, halka ay qaarna dhaheen wuxuu aaday Switzerland oo uu u tegay gabadh qarsoon oo uu xidhiidh jacayl oo hoose la leeyahay oo dalkaas ku umuleysay, ugu dambeynna ugu dhashay wiil. Dadka qaar waxayba aaminsan yihiin inuusan hal wiil keliya ah dhalin, waayo 2016-kii waxaa shaashada meel show lagu dhigayay kasoo muuqatay gabadhii lagu xamanayay inay wiilka ugu dhashay madaxweyne Vladimir Putin waddanka Switzerland ee uu muddada ku maqnaa oo laba wiil oo yaryar wadata, waxaana loo malaynayaa inay labadaas cunug yihiin ilmo Vladimir Putin, gabadhuna tahay xaaskiisii. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, wa-ayo gabadhan qarsoon ee lagu xamanayo inay Putin xaaskiisa tahay carruurna u hayso? Gabadhan magaceeda waxaa lagu sheegaa inay tahay Alina Kabaeva, waana gabadh howlgab ka baxday tartanka ciyaaraha Olombikada ee jidhiska, waana guddoomiyaha kooxda warbaahinta qaranka dalkaasi Russia oo ah boordhiga ugu ballaadhan ee warbaahinta Russia. Waxaa intaas dheer inay xubin ka tahay golaha wakiilada shacabka Russia, waxaana la sheegaa inuu xidhiidhkooda jacayl ee madaxweyne Vladimir Putin iyo Kabaeva uu bilowday 2000. Waxaana arrintan macquul kasii dhigaysa kadib markii baryahan dambe Kabaeva, waa gabadha lagu xantee, lagu arkay fargashigii meherka.